Madaxweynaha dalka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta habka maqalka iyo muuqaalka loo yaqaano video conference kula yeeshay safiiro iyo ku-xigeenno ay wehelinayaan diblomaasiyiin oo dhammaantood ka kala socda EU-da, waxayna kala ahaayeen Ambasador Tina oo u dhalatay dalka Belgium, Ambasador Peter u dhashay dalka Denmark, Ambasador Steen oo u dhashay Finland, Ambasador Bika oo u dhashay dalka Faransiiska iyo sidoo kale Ambasador Arnaud oo u dhashay dalka Ireland, Ambasador Quinlan oo u dhashay dalka Talyaaniga, Ambasador Alberto oo u dhashay dalka Norway, Anchacha Virus Hawkinsfan oo u dhashay dalka Sweden, Ambasador Beer oo u dhashay dalka Jarmalka iyo Kansley oo ah ambasador ku-xigeenka dalka Netherland iyo sidoo kale Laura Visa oo u dhashay dalka US islamarkaana ah ambasador ku-xigeen, Antonio Dias oo ah Deputy Chief of Mission Acting UK, Lisa Welker oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Robert Bunner oo ah isagu xogaya ku-xigeenka. Waxayna madaxweynaha iyo mas-uuliyiintaasi kulankaasi ku lafagureen howlaha gargaarka bini'aadanimo iyo sidoo kale dardargelinta iyo xoojinta mashaariicda ay hore uga wadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.